Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxay si adag ay kaga doodeen xaaladda amni ee wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, iyagoona sidoo kale ka hadlay lacagaha shilinka Soomaaliga ah ay diideen qaar ka mid ah ganacsada ku nool magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda amni ee wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad ay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qodobka amniga, amnigu wuxuu yahay waxa ka hadlay xildhibaanadii iga horreysay, laakiin waxaan u kala qaadaa amniga saddex qaybood: amniga xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka, amniga shacabka iyo amniga xildhibaanada. Waxaan filaa waxa daayacan ee hadda waa amniga xildhibaanada iyo amniga shacabka.
Waxaa kale oo kor ka ilaaliya oo dalka oo dhan amnigiisa u xil saaran ciidamada xoogga dalka ama milatariga. Xabsiyadu waxyaalaha cadaaladda la soo mariyo oo booliisku keenaan ayaa xabsiyaduna wakiil ka yihiin inay haayaan, waana inay u helaan meel ay ku xanaaneeyaan oo wanaagsan oo tayaysan. Amnigu cadaaladu u baahan yahay. Hay-adahaas yaa ka shaqaysiiya? Hay-adahaas waxaa ka shaqaysiiya xukuumadda jirta oo markaas ay u shaqeeyaan, ay booliis u yihiin ama nabad sugid u yihiin. Maxaa yeelay
Qodobka maanta ajandaha wuxuu yahay amniga. Maalmahan si guud maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda howlgal lagu sugayo amniga. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan geesiyaashii ku dhintay dagaalada howlgalka socda, waxaan Alla ugu baryaynaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta kalena uu Ilaahay caafiyo.
Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inay waddada ku maraan oo aysan diyaarad raacin. Waa qodob. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa, maadaama amniga si siman bulshada u wada gaaro, in mas-uuliyiintiina aanu ka xanibno diyaaradaha ay ku safrayaan, si shacabkooda amniga uu qabo ay arkaan mamnuuc diyaarad 90 kilomitir loo raacayo, haddii ahaan lahayd madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, in si amniga ayagaba xanuunka ugu taabto. Taas horta waa ugu soo jeclaan lahaa inaysan diyaarad ku dirin. Midda labaad oo amniga baarlamaanka haddii aan ka hadlayno, 98 xubnood aan nahay, 98 bilood duruuf haddii nala dalbayo amnigeena waa soo karnaa sida ayagoo kale. Waa qodob.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka dooday lacagaha shilinka Soomaaliga ay diideen ganacsatada reer Beledweyne oo la sheegay in dhibaatooyin ay ku qabaan dadka danyartaha ee ku nool magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa la rabaa guddoomiyaha wuxuu soo jeediyey xaq waaye. Waa dadkii xilka aan yacni ka saarnayn, waa dadkiina sugaayey, waa dadkii, ma garanaysaa, annagana soo doortay.
Inaan dhinac kale aan anigu uga leexdo warkii Axmed Hargeysa iyo Khaliif Umar ay ka hadleen, waa war wanaagsan oo meesha ku jira, laakiin sida uu sheegay Xildhibaan Axmed Hargeysa, dadkaas lacag faalsaha Puntland dhinaceeda ka soo gashay, waa la dhacay, dhibaatada ganacsatada Puntland abuurtay waa run, laakiin dhibaatadii waxay ku dhacday dadkii Beledweyne iyo guud ahaan dadka gobollada dhexe intooda badan waa saameeyday. Waxay ka jirtaa ilaa arrintaas Gurcaan waa ka jirtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa ka hadashay arrimaha lacagaha ee gobolka Hiiraan.
Astaantii dalku lahaa, annagu waxaan noqonay gebigeen Amerikaanaan noqonay, waxaan wax ku iibsanaa doolar. Waxaan fariin u dirayaa ganacsatada Hirshabeelle, waxaan fariin u dirayaa ganacsatada Hirshabeelle: ganacsade, xaggeed ku ganacsani hadduu dadku dhammaado? Xaggeed ku noolaani hadduu dadku dhammaado?
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo kulanka shir gudoominayay ayaa muddo 48 saacadood u qabtay guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona inta badan shirka uu qutumay lacagaha shilinka Soomaaliga iyo xaaladda amni ee wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad.
Guddi kasta inuu keeno warbixin la xiriirta arrimaha loo uu xisaaran yahay. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga waxaan ka rabnaa inuu keeno, maadaama maanta qodobka laga amniga uu xoogga tahay, inay warbixin keenaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.